Munaasibadan lagu sogotayay dufcaddii shanaad ee ka baxda dugsiga sare ee dowliga ee Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxaana ka qayb galay agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, maamulka, macalimiinta, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf, halkay sidoo kalena madashaasi ay soo buuxdhaafiyeen ardayda dhigata dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi hadalla ka jeediyey maamulaha dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, Maxamed Axmed Jamhuuriya. Waxaanu ka warramay ujeeddada munaasabadan iyo sidoo kale ardaydan ay sagootiyayaan ka dugsi ahaan.
Sanadkani waad ka nasiib badantihiin sannadihii hore. Textbook gaaraad leedihiin 10-ka maadaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda waxbarashadu, wasiirka waxbarashadu. Waxa weeyaan dhammaan wasaaradda oo isku duuban in buug gaara aad yeelataan, halkaad berigii hore unitka la doono meesha doono laga soo diyaarinayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda waxbarashada. Hadal badan odhan maayo. Ardayda baxaysa aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa imtixaankan Ilaahay marks sare ay ku baasaan, mustaqbal wanaagsana Ilaahay siiyo. Macallimiintii u dhigi jirtayna waan u ducaynaynaa sida hagarla'aanta ay ardayda wax u bareen. Iyagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ay wixii qabteen bini aadamma bixin kara, Ilaahay xasanaadka aakhiro ugu daro.
Qaar ka mida macallimiinta dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ayaa iyaguna waxay ka warrameen duruustii kala duwaneyd iyo sidoo kale dadaalka ay u galeen ardaydan sidii ay u gaadhsiin lahayeen heerkooda waxbarasho.
Halkan walxaad ku arkaysaan qoloba qolay u soo dhiibaysay. Berri waxaa laydinka fadhiyaa qolada yaryaray wixii waxaa la midka ahaa.
Geesta kalena qaar ka mida ardaydii la sagootiyayay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen macallimiintii sida hagarla'aanta waxa ugu dhigaya, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii magaca dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ay kor ugu qaadi lahaayeen wakhtiga imtixaanka.
Waxaan halkan mahad gaara uga dirayaa maamulaha iskuulka dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim Secondary School, Axmed oo taqaana Jamhuuriya. Waxaan si kale kal iyo laaba mahad gooniya ugu dirayaa, kolley qof walba wixii waa la sheegaa, Macallin Sahiib Maxamed Ceelaabe oo ah macallinka noo fudeediyey waxaan oo dhan. Waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda fasallada afraad, gaar ahaan inta imtixaan sanad dugsiyeedka imtixaanka fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ha naga dhigo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland top 10-ka kaalinta koobaad Ilaah galaa.
Marwey Fraax oo ah guddoomiyaha jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa ayaa iyaduna dhankeeda waxay ka warantay faa'iidada ay u leedahay waxbarashadu aadamaha. Agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada ah, Master Dalmar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba heeganka ugu tahay sidii da'yarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland looga haqabtiri lahaa dhinaca waxbarashada.
Insha Allahu waa guulaysanaysaan. Horta guul baan idiin rajaynaya. Waxaa ku guulaysan doontaan insha Allahu dhibcaha ugu sarsareeya ee dugsiyada sare lagaga baxo ayaan idiin rajaynayaa inaad qaybta ugu ballaadhan ama dhammaantiinba aa wada qaadataan.
Gebagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, iyagoo ay guddoonsiiyeen ardayda dugsigaasi dhigata.